Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu hadda soo gabagabaynay socdaal qaatay 14 saac. Waxaanu ka baxnay Baargaal, waxaanu kormeer ku soo samaynay deegaankii wadada Lafagoray iyo dhibaatooyinku inta ay gaadhay. Wadada meelaha ugu muhiimsan ee dhibaatadu gaadhay Lafagoro waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaha Baaley oo go'ay, Bayda Gooye, Dibyar, Qoofarka, Dhariinta iyo sidoo kale Jabanays meesha la yidhaahdo, Noolaysma Gudbe iyo waxaa dhibaatadu gaadhay Fagoole. Kale waxa ay dhibaata gaadhay deegaanadii dhammaan buurta saarnaa iyo kuwii beriga ku yaalay, kuwii badda ku yaalayba. Dadku markii aanu maanta la kulannay, aanu soo aragnay, waxaa ka mid ahaa waxay yidhaahdeen kiishka bariiska wuxuu marayaa $75, sonkortu waxay maraysaa $90, waana gabaabsi waxa yaalla. Caagada saliidda meelana $7 bay ka maraysaa, meelana $10. Haddii waxa hadda yaallaa dhammaadaan, meel wax ka imaanayaan ma jiraan, xaaladuna aad ayay u adkaanaysaa. Sidoo kale waxaanu soo aragnay dhibaato runtii aad iyo aad looga naxo, gaari riig ah oo ceelal ka qodaya waddanka oo isaguna ku rogmaday buurtii Lafagoray dusheeda oo halkaa yaalla, oo waddaduna ay ku go'an tahay. Riigaas wuxuu ahaa riig ay leedahay kambaniyada waddanka qoda, laakiin go'doon kale oo waxaa jira isaguna deegaanka haysta. Go'doonkaas waa go'doon isgaarsiin la'aaneed. Maanta meelaan la xiriirnana waa weynay, waxaanu kala xiriirnana waa weynay, annagana cidna la xiriirdha waa weynay, annagaa naftayadu khatar gashay.